Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood inaga maqlaysaan, akhyaarta hawada inagala socotaay. Waa subax Talaadaha, 6da bisha Disembar sanadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka uu mawjado gantaalaha ku garaacay bartilmaameedyo ku yaal waddanka Ukraine iyo deegaano badan oo koronto la-aan kusoo dhacay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee waddanka Kanada oo dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan in la baadigoobo nin muddo 5 maalmooda halkaas lagu laayahay.
Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin fara badan oo runtii qof kasta oo Soomaaliya oo magaaladan ku nool aad ula yaabtay. Aabbaha waa aabba afar caruur haysto, ilmihiibuu iskuulka geeyey, qabow xunna wuu jiray maalintaas. Hadda howsha inoo taala waa wacyigelinta, inaan warkii aan meel walba gaarsiino.
Dhibaatada ay wajahaan qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee Minnesota isticmaala maandooriyaasha oo laga dayrinayo.
Dhalinyaro badan ayaa u dhintay kiniinadan macmilka ee fentanylka ah. Qaar badan oo ka mid ah ayaa qabowgaas hadda guri la-aan ah oo balwadan u go'ay oo bannaanka seexda oo degan teendhooyin oo guri la-aan ah, iyagoo ku dhiman kara maalin kasta, halis naftoodiina ku ah.
Iyo dadka waddanka Malaawi oo lagu booriyey inay qaataan tallaalka cudurka daacuunka xilli dalkaas uu la daalaadhacayo xanuunkaasi oo boqolaal qof ay u dhinteen. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Ciid, anigoo Aftaax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Fitaax. Dalka Shiinaha guud ahaan waxaa ka jira maanta xus loo sameynayo hogaamiyihii hore Jiang Zemin oo geeriyooday toddobaadkii hore isagoo jira da'da 96 sano jir. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madax kale ayaa tegay goob ku taalla magaalada Beijing si ay uga sheekeeyaan taariikhda hogaamiyaha geeriyooday oo dalkaasi hogaaminayay laga soo bilaabo 1998-dii ilaa laga soo gaaro sanadkii 2002-dii. Qaybo ka mid ah dalka Ukraine waxaa ka jirta koronto la-aan kadib markii Ruushka uu ku garaacay gantaallo hor leh oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu cuuriyaamiyo adeega korontada ee Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in in ka badan 70 gantaal la qabtay intaanay gaarin halkii bartilmaameedku ahaa, waxaana uu intaa ku daray in afar qof ay ku geeriyoodeen gantaaladaas. Cilmi baaris ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday in in ka badan 75 qof lagu dilay Iiraan intii ay socdeen mudaharaadyadii ka dhashay dil bilaysku u geysteen haweeney la odhan jiray Mahsa Amini. Qaar badan oo ka mid a dadka dhintay ayaa ahaa dumar. Saddex meelood laba meel dadka la aqoonsaday waxay ka soo jeedaan qowmiyadaha la haybsooco iyo kuwa haysta diimaha laga tirada badan yahay. Baarlamaanka dalka Induneisiya ayaa la finayaa in uu maanta gelinka dambe meel mariyo sharci cusub oo ku saabsan dembiyada, kaasi oo lagu ciqaabi doono dadka isu galmooda, iyagoona jihin doonaan sharcigaasi qofkii markaasi lagu helo dembigaasi xabsi hal sana ah. Haddii la ansixiyo sharcigan, waxa uu si isku mid ah u qaban doonaa muwaadiniinta Induneisiya iyo ajaanibta. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 33 qof ayaa dhintay kadib markii bas ay saarnaayeen dad kala duwan oo magaalada isaga kala goosha baskaasi iyo gawaari kale oo dhulku kula go'ay dalka Colombiya. Waxaa qariyey gawaaridaasi dhagaxaan iyo dhoobo xilli ay ku socdaalayeen waddo buur ah oo ku taala gobolka Risaralda ee galbeedka dalka Colombiya. Warkii waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, qeybo ka mid ah waddanka Ukraine ayaa waxay kusoo dhaceen koronto la-aan kadib markii ciidamada Ruushka ay mawjado gantaala ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaal dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ka badan 70 gantaal ay hawada ku qabteen ka hor intaanay ku dhicin bartilmaameedyadii ay ku socdeen. Waxa uu intaasi ku daray in afar qof la dilay. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo dowda inala socodsiinaysaa Foosciid.
Burbur weyn oo ku yimid xiriirka korontada ayaa lasoo sheegay, gaar ahaana dhinaca bariga. Koonfurta Odesa waxay ahayd bilaa koronto. Ukraine ayaa sheegtay in afar qof la dilay, balse shaqa joojinta oo timid ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii ugu dambeysay ayaa laga yaabaa in ay geysteen khasaare ka yar kuwii hore. Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday 60 ka mid ah 70-ka gantaal ee uu soo riday Ruushka. Moscow ayaa sheegtay in ay garaacday 17-kii bartilmaameed ee ay u socotay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in weeraradu ay sidoo kale ku dhufteen sahay koronto oo ku taala dalka dariska la ah ee Moldova. Tani waxa ay mar kale caddaynaysaa in awoodda Ruushka u leeyahay in ay fuliyaan weeraradan argagixisanimo ee baaxadda leh aysan khatar ku ahayn Ukraine oo keliya, balse ay khatar ku tahay gobolka oo dhan. Weeraradii hore ee Ruushku waxa ay ku dhufteen shabakadda tamarta ee Ukraine, taasoo keentay in malaayiin qof ay waayaan koronto iyo kulayl marka xilliyada qaboobaha la gaaray. Digniino sheegaya in Ruushka uu qorsheynayo mawjado weeraro ah ayaa socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa ay ugu dambeyntii yimaadeen saacado uun kadib markii qaraxyo xiriir ah ay ka dhaceen laba saldhig oo ciidamada cirka ah oo ku yaala gudaha Ruushka, kuwaasi oo Moscow ay ku eedeysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo ay dhexda u galeen difaaca hawada Ruushka. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa ku dhintay qaraxyadan, laba diyaaradoodna waxyeello aan badnayn ayaa soo gaartay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ukraine ayaan weli wax war ah ka soo saarin arrintaasi. Injineerada korontada ee Ukraine ee sida adag loo cadaadiyo ayaa loo sheegay in gantaaladii Isniinta ay u badan tahay inay la micno tahay weerar kale oo dayactir deg deg ah loogu baahdo. Ka hor shaqa joojintii maanta, mas-uuliyiinta Kiif waxa ay ka hadleen ka guuritaanka xaalad deg deg ah oo aada u khalkhalgelisay, kaasoo inta badan socday saacado badan, una guuri lahaa koronto la qorsheeyey oo la maareyn karo, taasi oo dadka rayidka ah siisa saadaasha ay aadka ugu baahan yihiin. Qorshayaashaas ayaa laga yaabaa in hadda ay hakad ku jiraan, balse waxay u muuqataa in khasaaraha Isniinta uu ka yaraan karo weeraradii hore. Muuqaal dambeeyey ee Ruushka ayaa ah maqnaa muuqata ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze ee Iiraan ay samaysay.
Foosicid, aad bay u mahadsan tahay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Markana qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee magaalada Edmonton ee wadanka Kanada ayaa waxay dhigeen dibadbax ay booliska uga dalbanayaan in ay baadigoobaan Cali Xuseen Jibriil oo muddo 5 maalmood ah halkaas lagu laayahay. Cali oo ka mid ah Soomaalida ee magaaladaasi ayaanan la arag tan iyo 1-dii bishan, iyadoo ehelkiisana ay BBC da u sheegeen in ilaa iyo haatan la helay gaarigii iyo teleefonkii uu watay ninkaasi oo keliya. Haddaba Duraan Xasan Yare ayaa la kulmay ehelka qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee magaalada Edmonton, kadibna warbixintan ayuu halkaas inooga soo diray.
Tan iyo bilowgii bishan Disembar ayaa lalayahay Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaalida ee ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Qaar ka mid ah Soomaalida oo wata sawirkiisa ayaa isugu yimid iridda hore ee guriga uu ka deganaa Edmonton, iyagoo halkaas kula hadlay warbaahinta, dalabna u diray dowladda Alberta. Shaafici Cabdulqaadir Maxamed oo ku hadlaya afka ehelada ninkan lalayahay ayaa BBC da uga warramay sida wax u dhaceen iyo goorta ay wax dhaceen.
Cali Xuseen Jibriil waxaa ugu wardambeysay markii taariikhdu ay Diseembar 1-deedii, 8-dii iyo bar subaxnimo ayuu carruurta geeyey iskuulkiisa. Wuxuu ahaa aabo carruuroo leh saddex wiil iyo gabar. Carruurta markuu iskuulka geeyey oo uu ka soo noqday iskuulka, guriga ayuu yimid, gaarigu baakinka dhigtay. Markuu gaariga baakinka dhintay, wax ka dambeeyey iyo wax sheega lama hayo. Taleefonkiisina waxaa laga helay gaariga kursiga dambe hoostiisa oo bannaanka ah. Marka aabbahaas 4 habeen buu maqan yahay, wax ku dhacay cidda qaatayna ma garanayno. Waxaana nuu noqotay arrintan aabbahan lalaayay Cali Xaaji Xuseen arrin aad iyo aad argagax u leh. Ninkaas sidaan taariikhda ku hayo wuxuu ku noolaa muddo aad u dheer oo ka badan 30 sano ayuu ku noolaa. Marka halkan hadda gurigan uu deganaa, wuxuu deganaa 11-kii sano ugu dambeysay. Marka nin aad iyo waddanka u kala yaqaana, dhaqanka iyo luuqadaha yaqaana buu ahaa.
Ka Soomaali ahaan iyo ka qoys ahaanba, maxaad hadda tallaabahood qaadeen?
Waxaanu qaadnay tallaabooyin badan oo sidii la iskugu soo saari lahaa bulshadii Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku noolayd magaalada Edmonton. Marka dadka waa isku soo baxeen. Maanta waxaan samaynay media ayaan la hadalnay, waxaan ka codsanay oo magaarsiinay inuu ninkaasu maqan yahay oo nala caawiyo sida loo soo celin lahaa ninkaas oo nabad qaba. Posting aan ku dhejino warqadihiisii, aan flyerkiisa, sawiradiisi aan ku dhejino meelaha basasku istaagaan iyo dukaamada iyo meelaha lagu kulmo. Intaasna waan qabanay. Booliiskana waa la xiriirnay, waana wargelinay. Ilaa maalintii ilaa haddana way ku jiraan booliisku, waana ka warsugaynaa, waxaana dheheen waxaana wadnaa baaris.
Dhanka kale, Xabiibe Cabdulle oo ah madaxa Organizationka Alberta Somali Community ayaan wax ka weydiiyey sida ay tahay xaaladda xaafadda uu deganaa ninkan, gaar ahaan dhanka ammaanka.
Xaafadan xaafad safe ah bay ahayd, weligeed dhibaato kama dhicinin. Asaga dad nin oo dhibaato iyo dad kale xun yaqaanay ma ahayn, nin cadow lahaa ma aha. Marka waa arin lala yaaban yahay. Communityga maanta waa isu timaaday, waa anaga miidiyaha la hadlayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isnabad ku soo celiyo. Waxaan dadweynaha dhan ka codsanayna qofkii information related ku ah ninkaas haya inuu booliiska Edmonton soo waco. Waxa ugu importantsan oo dadka dhan ka codsanayna duco, inoo duceeyo inuu Ilaahay si nabad ku soo celiyo.
Sidoo kale Xabiiba ayaa ii sheegtay in arrintan tahay mid aan horay u dhicin oo ku cusub Soomaalida ku nool gobolka Alberta.
Definitely waxaan ku ogahay inay ku cusub tahay dadkan qof age groupkaas dadka ah oo waaweyn. Ninkan waa nin 58 jir ah oo maarata oo aabba ah oo nadiif ah oo shaqaysanayay oo caruurtiis korsanayay. Horey uma dhicin xaalad case-idiis oo kaleeta ah.
Sayid Axmed oo u shaqeeya dowlad goboleedka Alberta ayaa dhankiisa dalab u diray Soomaalida, isagoo ka codsaday in la garab istaago qoyska uu ka maqan yahay aabbahan Soomaaliyeed ee la la'yahay.
Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin fara badan oo runtii qof kasta oo Soomaaliya oo magaaladan ku nool iyo ummadii generally reer Alberta Edmonton aheyd ee aad ula yaabtay. Aabbaha waa aabba afar caruur haysto. Ilmihii buu iskuulka geeyey, qabow xunna wuu jiray maalintaas, waa almost minus with wind chill almost minus 30 something bay ahayd. Habeenkii bay booliska u sheegeen, investigation buu booliska sameynayaa, missing person file baa furan. Hadda howsha inoo taala waa wacyigelinta, inaan warkii aan meel walba gaarsiino si informationkii, maxaa lahaa, qofkii war cusub ogaado suu boolisku ula xiriiro iyo familigii in supporta la siiyo. Aabaha afar caruur ayuu haystaa sida la sheegayo, cunuga weyna waa 15 jir. Waa dareemi kartaa familiga dhibaatada intaa la eg iyo walwalka.
Hadalhaynta la xiriirta maqnaanshaha ninkan ayaa laga dareemayaa meelaha ay ku kulmaan Soomaalidu, waxaana arrintan ku soo aaday iyadoo Kanada uu hadda ka jiro qabow ba'an, ayna adagtahay qof aan u diyaar garoobin inuu dibadda taagnaado daqiiqado kooban qabowga darti.
Duraan Xasan Yar ayuu kaasi warbixintaasi magaalada Edmonton inooga soo diray. Halkaad kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waxaa laga dayrinayaa dhibaatada ay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida kala kulmaan isticmaalka mukhaadaraadka, gaar ahaan si khaldan u qaadashada dawooyin loogu talagalay xanuunbi'inta culus. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa isagoo ka falcelinaya arrintaasi waxa uu golihiisa sare ee kala taliya balwadaha waxa uu ku daray gabar Soomaali ah oo bulshada ka wacyigelisa dhibaatada ay leedahay isticmaalka maandooriyayaasha. Guud ahaan waddanka Maraykanka waxaa sanadkan sii dhammaanaya laga diiwaangeliyey in ka badan 70,000 oo tarqaamo. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Minneapolis ka soo diray waryahayaga Maraykanka Siyaad Siciid Saalax.
Dhibaatada isticmaalka dawooyinka awoodda badan ee maxalliga ee dalkan looga yaqaano opioid waa dhibaato la soo daristay dhallinyarada guud ee dalmaysay dhallinyarada da ahaan jira 13 jir ilaa iyo 20-ka. Xogta buuxda ee la hayo, tusaale gobolka Falade 1214 ayaa la diiwaan geliyey inay sanadkii hore u geeriyoodeen, waxaana qoraalkaasi sii sheegayaa in tirada dhallinyarada madowga ah ay korortay marka caddaanka la barbar dhigo, waana mid gobol kasta oo Maraykanka ahna suuragal ay ka tahay inay la qabaan midiinta qaarkood ay daboolaan sababaha dhimashada ee opioidku keeno. Hadda sanadkan Minnesota maalmo badan ayaa qabuuraha loo tegay aasidda dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo ay sababtaasi keentay. Heerka dhibaatadaas ee dadyowga Bariga Afrika ay qabaan ayaa keentay toddobaadkan in guddiga sare ee ka talinta balwadaha ee guddoomiyaha gobolka Tim Walz lagu daro gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Budul, oo ah aasaasaha hay-adda dib u kabashada balwadaha ee NIA. Farxiya ayaa
Aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Minnesota.
Waa Farxiyo Budul oo u mahad celinaysa guddoomiyaha gobolka guddiga uu ku daray, waxayna Farxiya qabtaa in hawshii baaxadda lahayd ay hays ay tani ku dhiirinayso inay sii labalaabto.
Waxaan u arkaa kan horta tusaale ahaan weyn oo dhalinyarada Minnesota shaqadan aan u hayay inay si fiican iigu sii kordhinayso. Hadda.
Minnesota waad ogtihiin dhibaatooyinka waaweyn ee ku jira communitygan xagga dhalinyarada Soomaalida, oo maaragtay la rabo in si fiican la iskula wada shaqeeyo sidii maaragtay aan wax isku jir ah. Mana sahlana de, waa mas-uuliyad weyn oo la isaaray oo anigana diyaar aan u ahay. Waad ogtihiin, bulshada waa laigala socdaa shaqada weyn oon qabanayno xagga hay-adda aan sameeyey ee Nia Recovery Initiative. Communityga aan usoo istaagay aniga soo kabashadaydii iyo storygaygiiba aan banaanka soo dhigay.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo sannado badan arrimaha dhallinyarada Minnesota ka dhex muuqday ayaa qeexaya in cid culayskan fahmi kartaa guddoomiyaha gobolka uu guddigaa u doortay. Wuxuuna Cabdiraxmaan sawir ka bixinayaa xaaladda qaar ka mida dhallinyarada Minnesota ay ku sugan yihiin hadda.
Waxay kaloo muujinaysaa in maanta qof wixii fahmi kara, qof Soomaali ah, khibrad iyo aqoonna wixii u leh, uu miiska noo fadhiyo, uu codna u noqon karo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan dhallinyaradeenna saameysay, qoysaskeenna saameysay. Sidaad og tahayba, dhalinyaro badan ayaa u dhintay kiniinadan macmilka ee fentanylka ah. Qaar badan oo ka mid ah ayaa qabowgaas hadda guri la-aan ah oo balwadan u go'ay oo banaanka seexda oo degan teendhooyin oo guri la-aan ah, iyagoo waalidkood iyo guryo meel ay seexdaan leh ayaa haddana waxay u go-een balwadan ama kiniinkan fentanylka ah, iyagoo ku sugan ama u dhima naftoodiina ku ah. Marka waa go-aan aada loogu farxo arrintan uu governorka uu sameeyey, gabadha walaasheenna uu ku daray guddiga arrimahan kala talin doona.
Farxiyo Budul waxay kaloo ii sheegtay haddii la iskaashado in balwadaha lagu dhaco laga soo kaban karo, dhallinyaraduna ay rabaan in hawshooda loo soo jeesto.
Recoveryga iyo maaragtay soo kabashada waxaa la dhahaaba inay maaragtay wax suurtagal ah inay tahay oo qofkii wixii uu kasoo kaban karo, uuna saana uuna ku tegin. Marka hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo habaryar kastaba waa inaa maaragtay idiin sheegaa, aniga waxaan kasoo jiri jiray, anaa waxaan Ilaah iga soo badbaadiyey. Marka weligiina lihiin ha ka quusanina cunugiina mise gabadhiina waxaan ku jirta, ha ka quusanina, hana qarsanina. Hooyooyin badan ilmahooda way qarsadaan. Waxaa la arkaa cunugii oo sariirtiisa ku dhintay mise gaarigii ku dhintay, caawisnimadiina waaye. Caawisnimadii way taallaa, albaabada way wada furfuran yihiin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax oo Maraykanka inooga soo diray. Markana qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebooka ra'yiga ay halkaa kasoo dhiibteen aan mid iyo laba iyo saddex soo qabtay. Ee Shaafi Safaari Maxamed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay dhalinyarada isticmaala maandooriyaasha ee Minnesota ku nool waxaan leeyahay.